Siyaasadda dalka Kenya ayaa iminkan waxay ku jirtaa marxaladihii ugu dambeeyey ka hor intaan la gaarin doorashada guud. Dheeshii soo bilaabatay sanadkii hore ee siyaasiyiinta ay iskugu soo sharaxeen xafiisyada kala duwan ayaa iminkan ku sugan gabagabadii, taasoo ay murashaxiinta ay ku booqanayaan dadweynaha xaafadahooda iyo goobaha ganacsiga. Dhammaan siyaasiyiinta dalka ayaa iminkan waxay ku sugan yihiin goobaha ay codadkooda ka doonayaan si ay xididahooda u adkaystaan, dadweynahana ay kalsooni ka keensadaan. Balse xaaladdu sidaas ma aha xaafadda Islii ee degmada Kamakunji oo ay degan yihiin kuna badan yihiin dadka Soomaalida. Xaafadan waxaa sidoo kale degan qowmiyadaha kala duwan ee Kenyaanka, balse ka soka Soomaalida waxaa ku badan oo degan qowmiyadda Kikuyu iyo Jalwada oo iyaga beecsharo ku leh xaafadan Islii. Halkay murashaxiinta kale ee u baraatamaya kursiga degmada Kamakunji ay ku jiraan ololahooda doorashada, ayaa iminkan mudanaha degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu ku sugan yahay cisbitaalka Aga Khan ee magaalada tan Nairobi. Yuusuf ayaa isaga waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u baraatamaya kursiga Kamakunji, balse isaga waxa uu aaminsan yahay in dadka Kamakunji ay dooran doonaan sidii ay u doorteen magacaabistii xisbiga TNA oo ay kula taagnaayaan ilaa iyo lix musharax. Mar aanu maanta ku booqannay cisbitaalka Aga Khan ee lagu dabiibayo ayaa waraysi aanu la yeelanay mudane Yuusuf Xasan Cabdi waxa uu sheegay inkastoo uu xanuunsan yahay uu haddana ku jiro tartanka, balse waxa uu ka dhawaajiyey in dadka xaafadda Kamakunji ay u baahan yihiin qof mashruuc iyo waxqabad la taabani karo iyo horumar u keeno, sidoo kale goobahooda ganacsigana u difaaco.
5ta sano oo soo socota, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, in aad isbeddel weyn aad ka aragtaan xiriirka dadka dhexdeena ha ahaado, xiriirka dowladda aan la lehna ha ahaado, maamulka xaafadda ha ahaato, ganacsatada ha noqoto, xuquuqda bini aadanka iyo xuquuqda dadkeena ha noqoto. Waxyeeladaasoo dhan isbeddel aad u fara badan baad ka dareemi kartaan ayaan anigu isleeyahay. Oo hawl kaleeto oon anigu hayo oo aan ahayn inaan idiin dagaalamo ma jirto. Anigu xildhibaan si buuxda idiin shaqeeyaan ahay, hawl kale ma haysto, mushtari kuma jiro, mashaariic kaleeto idinkala qaybinaysa kuma jiro. Xildhibaannimada un baan idinkugu shaqaynayaa. Ujeedadeydana waxaa weeyaan sidii xuquuqdiina, danihiina iyo hantidiina loo ilaalin lahaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, mudanaha ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guuleysto doorashada guud ee dalka ka dhici doonto 4ta bisha saddexaad. Ciise Xaaji Cabduul, Horn Cable TV, Nairobi.